الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Waxaan ku dhex jiray kitaab uljinaayaat, qeybta baan maaragtay. Waxaan caawa gelaynaa baabka baabu qitaal ljaani wa qatlu lmurtad, in la dilo qofka maaragtay weerarka ama horarka ah oo qofka muslimka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa horarka ku ah, iyo in la dilo qofka maaragtay qofka kaa'ina la dagaalamo, iyo qofka murtadka ah ee diinta inta soo galay ee islaamay haddana dib u laabtay, isagana in la dilo. Marka baabka axkaamtaas ka hadlaya ayaynu caawa gelaynaa. Jaani waxaa la yidhaahdaa qofka soo weerara oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa kusoo weerara, hadduu doono qof muslimaba ha ahaadee. Qofkaasi marka lasoo weeraray xaq wuxuu leeyahy inuu isdifaaco oo maaragtay uu iska celiyo qofka isaga ah oo soo weeraray, isaga oo marka hore isticmaalaya asluubka ugu sahlan oo isaga celin karo oo aan dilahayn, inuu iska riixo, inuu iska waabiyo, inuu magaranaysa saas oo kale. Haddii uu marka uu reebtoomi waayo oo u socdo inuu naftiisa dilo ama maalkiisa dhaco ama cirdigiisa ku xadgudbo, waxaa sharcigu u ogol yahay qofkaa, saa'il baa la yidhaahdaa, inuu iska celiyo oo iska difaaco, xataa hadday doonto dilba ha noqotee. Haddii la dilana shareecadu wax damaana qofkaa ma siinaysa wax xuquuqa, maxaa yeelay qof saa'ila oo weerara weeye, waa horor, waa weerar, qof weerara weeye. Qofka murtadkana waxaa la yidhaahdaa qofka inta islaamka soo galay markaa gaaloobay, alladii yukfiru bacda islaamihi dawcan, qofkii islaamka soo galay oo islaamka wanaaggiisa arkay kadibna si ikhtiyaarkiisa islaamka uga gaalooba uga noqday, saas maaragta. Waxaa kaloo riddada soo gelaya waxyaalo fara badan oo diinta maaragtay qofka kaga bixi kara. Waxaa ka mid a qofka u sharig yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diida alle rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, maaragtay sifadiisa, amase yeesha maaragtay saaxiib ee yidhaahda Ilaahay saaxiib buu leeyahay ama carruur buu leeyahay qofkii yidhaahda, ma garanaysa, ama diida oo ankira rusushii Ilaahay soo diray ama kutubtii Ilaahay soo dejiyey, ama caaya maaragtay alle caaya, ama maaragtay caaya rusushiisa, amase diida shay Alle subxaanahu wa tacaala uu xarimay yidhaahdo waa xalaal, ama shay Alle xalaaleeye yidhaahdo waa xaaraan, sida maalan maaragtay sida maaragtay waxyaalaha Alle xaraameeyey u yidhahdo waa bannaantahay, sida zinada oo kale, ma garanaysa, waxyaalahaas oo kale, ama waxyaalaha Ilaahay xaraameeyey oo kale, masalan sida khinsiirka oo kale u yidhaahdo waa xaaraan, waa xalaal yidhahda maaragtay, isagoo aan qofkaasi arrimaha jahli aysan u geynaynin, ay u geynayso maaragtay mucaanidnimo iyo maaragtay madaxadag ay u geynayso. Waxyaalaha noocaas oo kale ah maaragtay oo dhan qofku waa ku gaaloobaya, oo aad iyo aad u fara badan oo runtii maaragtay shareecadu ay axkaamka dejisay mid ka mida ayuu qofku ku gaaloobaya, hadduu qofku uusan jaahil ahayn oo jahli loogu cudurdaarayn, xaqiina uu garanayo uuna diido, intaa mid ka mida wuu ku gaaloobaya wey. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu diido shareecada islaamka axkaamteeda, inuu diido, inuu iltizaamo, inuu diido oo aqbalo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka axkaamta ku sugan, inuu diido oo yidhahdo maya, anigu waxa weeye shaqo kuma lihi, ma aaminsani, ma rumaysni, ma yeelayo, ima khusayaan, inuu yidhaahdo caddaysto isagoo u cilmi leh. Kulli hada waxyaalahaasna waxay noqonaysaa waxyaala qofka maaragtay uu diinta kaga baxayo ayay noqonaysaa. Toobad baa loogu yeerayaa, waana loo caddaynayaa xaqad, waana toobad baa loogu, hadduu diidana wuxuu noqonayaa qof murtada ayuu noqonayaa. Marka aayaad badan oo qur-aanka ka mid ayaa ku soo arooray iyo axaadiis ba rasuulka calayh isalaatu wasalaam ka mid ah. Can Cabdullahi bni Camrin waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma, Ilahay raalli ka noqda labadoodaba, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Man qutila, qofkii lagu dilo, duuna maalihi, maalkiisa sukadiisa qofkii lagu dilo, fahuwa shahiidun, waa shahiid weeye. Qofkii isagoo maalkiisa difaacanaya, nin baa maalkiisa kusoo weeraray, wuxuu rabaa inuu xoolihiisa ka dhaco, xoog kaga qaato maaragta, ninkaasi soo weeraray wuu iska difaacaya, xaq uu leeyahy. Haddii lagu dilana waa shahiid, hadduu ninkaasi la dilana waa daalim oo wax xuquuqa male, magna male, diyana male, damaanana male. Kan haddii maalkiisa difaacanaya lagu dilo maalkiisana waa shahiid, ma garanaysa. Marka nabiga alay sla slam wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi, qofka lagu dilo maalkiisa sukadiisa, fahuwa shahiidun, waa shahiid, shahiid. Xadiiskan waxaa wariyey Abu Daawuud baa soo saaray iyo Nasaa'i, Tirmidi, waana wuxuuna ka dhigay saxiix. Xadiisku marka saxiix wey, ma garanay, saxiix wey. Marka qofka muslimka inuu maalkiisa difaacdo xaq buu u leeyahay, waa arrin shareecada islaamka ay ogoshahay wey. Waxaan xadiiska ka qaadanaynaa qofka jaaniga ah ee muctadiga ah ee maaragtay kusoo xadgud, qofka soo weeraray oo kusoo xadgudbaya naftiisa iyo maalkiisa iyo wax la mida cirdigiisa intaba, inuu qofkaasi maaragtay mutacadiga ahi qofka inuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco, isagoo isticmaalaya asluubka sahlan isticmaalaya marka hore.
Oo aan dilka kula degdegayn. Laakiin hadduu ku reebtoomi waayo ilaa dil mooyaane, waa dilaya, wax damaanana male. Sidaa waxaa ku tegay aimada saddexda ah ee Imaamu Maalik, Shaafici iyo Axmed ayaa sidaa ku tegey. Waxay leeyihiin haddii la dilo dhiiggiisu hadur wey, maxaa yeele waa daalim, naf iyo maal muslim buu u ordayaa. Ayib, sidoo kale waxaan ka qaadanayna xadiiska qofka isdifaacanaya, maalkiisa difaacanaya, isaga naftiisa waxa weeye haddii la dilo waa shahiid, waa shahiid. Maxaa yeelay xaq iyo baadil baa dagaalamaya. Qofkan muslimka ahi maalkiisi buu difaacanaya, naftiisi buu difaacanaya, cirdigiisi buu difaacanaya, intaba waa isku mid. Diintiisii buu difaacanaya, intaba waa isku mid. Intaa haddii mid ka mida lagu soo weeraro, inuu difaacdo xaq buu leeyahay, waana shahiid. Waxaan ka qaadanayna xadiiska shahiidka, laakiin halkan la mid ma aha, axkaam buu kaga duwan yahay shahiidkii macrakada ee ku shahiiday ee gaalada ku shahiiday. Axkaam buu kaga duwan yahay. Ninka gaalada dagaalkeeda ku shahiiday lama dhaqayo, lagumana tukanayo, ma garanaysaa? Waxaana dharkiisa lagu xabaalayaa dhiiggu ka da'aayo. Laakiin kan waa shahiid aakhiro waay. Kan xagga shahiidnimada aakhiro shahiid buu noqonaya, lakin wuxuu kaga duwan yahay axkaamtii daahirka ahayd ee meydka way ku durarsanaysa. Waa la dhaqayaa, waa la kafnayaa, waa lagu tukanayaa. Isagoo axkaamtii meydka qofka muslimka oo dhintay ayaa daahirkiisa ku dureersanaysa, laakiin aakhiro xukunkeeda xukmu shahiid wey. Marka waxay kula duwan yihiin xagga dhiqidda iyo kafnidda iyo aasidda iyo qaabka loogu tukanayo. Labadaas axkaam bay kula duwan yihiin oo kani axkaamtii muslimiinta ku dareersanaysa, shahiidkana waa ka duwan yahay. Oo shahiidka waxa weeye nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam isagoo dhiiggu ka da'ayo qiyaamada ayaa la keenayaa. Midabku waa midabkii dhiigga, urkuna waa urkii miskiga. Qofka shahiidka ah weeye oo macnaha ku shahiiday macrakada maaragtay jihaadka. Ama kan waxa weeye aakhira xukmu shahiid buu yeelanaya. Waxaan ka qaadanayna xadiiska oo kale inay mashruuc tahay qofka muslimka inuu difaacdo haddii lagu soo weeraro naftiisa, ehelkiisa, sharaftiisa iyo maalkiisa, inuu difaacdo inay shay waajiba tahay oo sharci ah ayaan xadiiska ka qaadanayna. Uuna u difaacayo marka hore sida ugu fudud isaga celinayo qofka saa'ilka ah. Qofka waxaa la yidhahdaa horarka ama weerar, carabigana saa'il baa lagu yidhahdaa. Qofka saa'ilka ah inuu isaga difaacayo sida ugu fudud weeye, ma garanaysa? Haddii xal kale aan la helay ilaa inuu dilo mooyaane, waa dilayaa, waana maaragtay sidaas ayuu maaragtay ku dilayaa. Dhiiggiisuna waa hadur wey, maxaa yeele daalim weerara wey, daalim weerara wey, waa weerar, waa saa'il, maaragtay waa marka waa la iska difaacaya. Waxaan ka qaadanayna xadiiska qofka saa'ilka in la iska difaaco nafta iyo qofkaasoo soo weeraray qofka naftiisa, ehelkiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisa inay mashruuc tahay in la iska difaaco. Ilaa waxaa leeyahay culimmadu waxay ka soo reebaan zamanka fitnada iyo khilaafka. Qofka muslimkaahi waxay leeyihin oo fitnadu aad u badato waqtiga noocaas oo kale ah, qofka muslimka waxaa fiican inuu ka fogaado intii dilka uu ka fogaan karo. Maxaa yeelay xilliyo waxaa jira fitnadu ay badan tahay oo dhiiggu iska daadanayo. Xilligaas maaragtay xaaladdu way ka duwan tahay wey, aad bay uga duwan tahay. Nacam. Culimmadu sidoo kale waxay maaragtay hay'atu kibaar alculamaa waxay arrintaas iyada ah maaragtay muxuu ahaa ay ku daraan dadka mujrimiinta ah ee amniga khalkhalka gelinaya oo kuwa wax dafa, hantida dafaya ama haweenka dafa, kuwa mukhaadaraadka soo gelinaya oo tarwiijinaya, kuwa noocaasna waxay leeyihiin ayagana waxa weeye maaragtay axkaamta cuqubo adag ayaa maaragtay muxuu ahaa iyagana lama siinayaa. Hadday ku reebtomaan ilaa dil xataa waa la laynaya hadday maaragtay oo dagaalamaan oo maaragtay ciidamada amniga la dagaalamaan. Sidoo kale hadday wax dafaan oo haweenka dafaan oo xoogaan, waa la laynaya, waa muxaaribiin wey. Hadday maalka dafaan oo la cararaan oo qudaacu duruq yihiin, waa la laynaya. Waxa laalay wixii kuliyaat alkhamsa, shanta diintu ilaalisay, daruuriyaat alkhamsa la yidhaahdo, waxa weerarka waa la dilaya. Waxa weeye waa diinka, nafta, cirdiga, caqliga iyo maaragtay muxuu ahaa maalka, intaasba diintu waa ilaalisay. Daruuriyaat alkhamsa la yidhahda ama kuliyaat alkhamsa, shanta diintu ilaalisay. Qofkii dhib u geysanaya shareecada islaamka waxay qabtaa in laga ilaaliyo acraadda muslimiinta iyo maalkooda. Waxaana ku daroorsanaysaa aayadda Ilahay uu yidhi: "Innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah", kuwa Alla iyo rasuulkiisa la dagaalamaya maaragtay abaalmarintooda oo dhulka fasaadka ku wada waxa weeye in la dilo, in la salbiyo, in lagu gacan isdhaafa la gooyo, ma garanaysa, in dhulka laga fogeeyo, intaba maaragtay. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu, waa in la laayo, oo yusallabuu, in la salbiyo, afarta maaragtay la salbiyo, oo tuqadaca aydihim waarjuluhum min khilaaf, in lagu gacan isdhaafa la gooyo, ma garanaysa, oo yunfaw min alardi, in dhulka laga masaafuriyo. Dalika lahum khizyun fi dunyaa, taasi waa halaag iyo ciqaab adduunka Ilaahay muxuu ku xukumay. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay leeyihin. Marka shareecada islaamku ma ogola in la fasahaadiyo muslimiinta buldaanteeda. Waxaa jirta waqti nabiga alayh salatu salaam xadiiskii ay soo saareen maaragtay saxiixeynka, Bukhaari lafdiga uu lahaa min xadiisi Anas, nimo waxaa jiray Madiine ku qandhooday oo maaragtay oo qabiilka reer Coka la yidhaahdo ah, maaragtay ahlu sufay ahaayeen, way qandhoodeen, qandhaa ku dhacday, qandhagalti. Nebigu marka wuxuu yidhi: "Orda geela sakada caanahana ka soo caba, kaadiisana soo caba." Saasuu ku yidhi. Geel dhalay oo marka Madiina agteeda lagu raacayay ayuu nebigu u diray. Nimankii kaadidii geela iyo caanihii geela ay cabbeen, way caafimaadeen. Bedelkii marka ay Ilahay ku shukri lahaayeen, soo noqon lahaayeen, raacigiina way dileen, nabiga raacigiisa alayhi salaam, geelina waa dhaceen, weliba indhaha ayay ka mismaareen maaragta. Mar markuu ciidan buu nebigu ka daba diray, waa la soo qabtay. Bes marka waxa weeye maaragtay waa la laayey, lugii gacan isdhaafaa la gooyey, iyagoo indhaha laga mismaaray, iyagoo qaylinayo biyo biyo leh ayaa shiilmadowda Madiina ayaa lagu tuuray. Halkaas abaalka saasuu noqday, garanaysa. Maxaa yeelay qofka ummadda fasahaadinaya sidaas iyo marka cid kastoo dhac ama boob ama kufsi ama maaragtay xoolaha iyo nafta iyo maalka intaba khatar gelisa, shareecada islaamku waxa weeye muxaaribiin baa la yidhahdaa. Axkaamtaas aayaddaas maaragtay ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku dirarsiinaya wey, aayaddaasaa lagu dirarsiinaya wey. Nacam, axkaamtaasa ku diraraysa. Waxaa la mid a mukhaadaraadka dadka daroogada soo geliya bilaadda muslimiinta, khamrada iyo xashiishadda iyo ummadda maaragtay baabi'inaya, cirdigooda baabi'inaya, maaragtay caqligooda oo caqliga kusoo duulay, waa la mid iyaguna oo ummadda daroogada maaragtay soo gelinaya buldaanta muslimiinta oo dadkii waxyaalahaas iyaguna waa soo gelayaan. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaatala, wuu la dagaalamay Yacla bn Umaya ninka la yidhahdo, rajulan nin buu la dagaalamay. Ninkaa wuxuu ahaa Cumraan buu ahaa, Cumraan bin Xusein laftigiisa xadiiska warinaya ayuu ahaa wey, waa la leeyahay. Facada, wuu qaniinay, axaduhumaa midkood saaxibahu kii kaluu qaniinay, mid baa midkood qaniinay oo afkii gacanta gashaday, ilkihiibuu maaragtay afkii gacantii afka gashaday. Fantazaca yadahu min famihi, markaasuu afkiibuu gacantii xoog uga soo siibay. Gacantii markuu qaniinuu xanuunsaday ayuu gacantii xoog uga soo siibay. Fantazaca, wuu ka soo siibay, yadahu gacantiisa, min famihi, kii wax qaniinay afkiisa ayaa gacantii laga soo siibay. Fanazaca, waa siibay, haniyatahu, maaragtay ilkihii foolashii ayaa soo raacay, foolashii baa ka soo siibmay. Ha, haniya waxaa la yidhaahdaa ixda alasnaan alarbac, afarta foole hore ayaa haniya la yidhahdaa. Haniya waa foolasha wey, fii muqadami alfami, labana waa kor, labana waa hoos. Marka waxa weeye foolashii baa soo raacay ilkihii. Fakhtasamaa ila nabiyi sal alla alay slam, nabiga ayay u doodeen oo marka ayaa dooda qaba, ninkii ilkuu ka dhaceen baa dooda qaba. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu markuu doodii dhegaystay, rasuulow, ninkaana ninkaani wuxuu yidhi maaragtay ilku iga ridi. Rasuul wuxuu yidhi: asna waa i qaniinay, gacantiisiba afka maaragtay waa i qaniinay, anna gacantayda baan kala baxay. Nina marka wuxuu leeyahay ilig baa laga riday, nina wuxuu leeyahay waa lay qaniinay. Nabigu alay sla slam wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ayacadu, ma qaniinayaa, axadukum idin ka mid akhaahu walaalkiis, kamaa yacadu lfaxlu, sida awrku wuxu qaniino, rtiga geela si wuxu qaniino oo qoorka ah. Faxl waxaa la yidhaha rtiga qoorka ee geela ku jira. Faxl haddaad maqasho, faxal luqadda carabiga waa qoor. Qoor faxal waxaa noqon kara orgiga qoorka ah, orgiga aan la tumin. Ratiga aan la tuminna waxaa la yidhahda la kormin, waxaa la yidhahda qoor. Waxaa kaloo la yidhahda dibiga qoor baa la yidhahda. Faxal haddaad maqasho waa saas, yacni midka haddii la kormo faxal maaha, faxal maaha, marka waa la dhufaama. Marka inta badan awrta qoorta ahi aad bay wax u qaniintahay oo si halis ay wax u qaniintahay. Marka nabigu wuxuu yidhi: ayacadu, ma qaniinaya, axadukum walaalkiin, axadukum qof idin ka mid ah, akhaahu walaalkiis, kamaa yacadu lfaxlu, sida awrka qoorka ahi wax u qaniino? Laa diyata lahu buu ku yidhi. Bax, wax mago hadeedaha male, soco. Ha, walaalkaa gacantiisaa qaniintay soo maaha? Gacantii buu kaa dhiftay, iligii baa kaa raacay, diya ma lihid buu yidhi, soco. Ha, wax diyaa waad leedahay ma laha, ka dhaqaagtay. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Xadiiska waa muttafaq, Bukhaari Muslim baa soo saaray, lafdigana Muslim baa iskale. Nebigu marka wuxuu ka soo qaaday ninkii wax qaniinaya iligu ka dhacay, iligii hadur buu ka soo qaaday. Shantii halaad ninkaasi meeshaasi ku waayey, maxaa yeelay gacanta isagaa qaniinay, afkuu gashaday, kadibna waa kala baxay oo xanuunkii markuu kala gacantiisuu la baxay, ma garanaysaa? Marka waa nin labada waa nin maxay kala yihiin? Nin isdifaacaya iyo nin weerara wa. Ha, ninkaa waa la qaniinay soo ma? Ha, nin gacantuu la baxay, marka inuu iska difaaco qaniinyadan xaq buu leeyahay soo ma? Ilig baa raacay, hadur weeye iligaas, shantii halaad meeshaasi ku luntay, wax laga soo qaadayo ma laha. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa nabiga u dooday ninka la yidhahdo Yacla bnu Umaya ayaa nabiga u dooday buu leeyahay. Isagu maarata iyo isagu wuxuu leeyahay riwaayada tan nin ajiir ah buu leeyahay, maaragtay qaybta ninka sharax wuxuu leeyahay nin ajiir ah oo ariga xoolaha u raaci jiray iyo asagaa maaragtay murmay, ma garanaysa? Markaasaa waxaa qaniinay gacanta ninkii ajiirka ahaa ayaa wuxuu qaniinay Yacla, gacantiisuu qaniinay. Markuu dabcan intuu xanuunstay wax ku dhuftay, isna gacantii afka gashaday markay isqabsadeen. Markaasuu gacantii ka soo siibtay ninka la yidhahdo Yacla, gacantii ninkiibuu gacantii afka ka soo siibay, kadibna ilig baa soo raacay. Nebigay isula tageen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka ninkii wax qaniinay wuxuu ku yidhi: wax diyo aad leedahay ma leh, ilkahaagiina waa hadur weeye, maxaa yeelay damaanad ma lihid. Sababtuna waxa weeye maaragtay walaalkaa baad qaniintay, weliba sida orku qaniintay qaniintay. Arrintaa waxaa ku tegey a'immada saddexdaa baa ku tegey.
Waa Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed iyo Abu Xaniifa. Laakiin Imaam Maalik wuxuu leeyahay damaan, isagu maarata waa ku khilaafsan yahay, wuxuu leeyahay damaan ayaa maaragta damaan ayaa jira. Weliba nabigu isagoo canaananaya wuxuu ku yidhi: ayacadu axadukum, walaalkiin baa qaniinaya, akhaahu walaalkiis miyuu qaniinaya, kama yacdu lfaxlu, sida awrku wuxuu qaniino wey. Xadiisku marka wuxuu caddaynayaa qofka wax qaniinay inuu yahay saa'il, saa'il ama weerar ama horor ayuu caddaynaya. Ma garanaysaa qofka wax qaniinay inuu yahay weerar ama horar ama saa'il baa carabigu yidhahda. Kan la qaniinayna inuu yahay difaacu nafsi, qof naftiisa difaacanaya ayuu xadiisku caddaynaya. Sida awgeed qofka markuu difaacu nafsi yahay oo naftiisa difaacanayo, wax ka ratimayo oo diya a male qofkii weerarka ah wixii soo gaara wax damaano male, wax marka damaano uu ninkaasi leeyahay male. Haddii ili ka dhacdo ama ili ka jabo ama ili ka dhaco ama dakhramo ama lug ka jabo, maxaa yeele weerar buu ahaa, soo ma wax maaragtay xuquuqa male. Maxaa yeele ninkan wuxuu u idmaya inuu isdifaaco, ha difaaca wixii ka ratibmayana marka waxa weye difaacu nafsi weeye, wax xuquuq qofkaasi ku yeelan mayo maaragtay. Nacam. Waxaan ka qaadanayna xadiiska khusuumaadka iyo dooda iyo dagaaladu inaysan fiicinayn shareecada islaamka. Waxay siyaadinayaan bashaacada iyo dhibaatada iyo waxshinimada. Xayawaanaadku qofku shabahaya, qofka inuu qaniino ama dakro ama dilo sidii xoolihii oo kale ay meesha imanaysa. Marka shareecadu arrintaa way reebtay, way reebtay. Nabiga alayh sala slam waxaan ka qaadanay inuu hadur ka dhigay ilkihii ka dhacay ninkaas, qisaas iyo diyo midna uusan ka soo qaadin. Ma garanaysa? Sababtuna waxa weeye nabigu wuxuu ka soo qaaday ninkan nin isdifaacay, ninkaas nin isdifaacayuu ka soo qaaday, maadaama gacantiisa uu la baxsanayey. Kanna weerar baa laga soo qaaday, sida awgeed wax laga soo qaaday male. Axkaamta marka noocaas oo kale ah waxaa weeye ciddii wax soo weerarta wixii la gaarsiiyo waa hadur. Ninka isdifaacayana wuxuu geysta waxa looma haysto, xataa hadduu dhinto, hataa hadduu dhinto. Nacam, ilaa waa jaani moogtay, qitaaluljani wey, qofka jaaniga ah ee weerarka waa la iska celinaya. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Abulqaasim, wuxuu yidhi Abulqaasim waa kunyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abulqaasim nabiga kunyadiisaa la yidhaahdaa Abulqaasim. Abulqaasim wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ilahay naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, low anna imra'an, qof haddii uu iطalaca fiiriyo calayka korkaaga bigayri idnin, idan la'aan, faxadaftahu aad ku fininiso bixasaatin qururux, finiin aad ku furiso, faxadaftahu aad ku fininiso bixasaatin qururux aad ku fininiso, fafaqat ay dhacdo caynahu ishiisa, lam yakun calayka junaaxun, wax korkaaga dembiyo ah ma jiraan, diyana laguma leh, dembina korkaaga maaha. Kaasina ishiisi waa hadur. Ishiisi waa 50 halaad, soo ma ahayn? 50 halaad, 50 halaad baa meeshaasi ku tegey. Maxay tahay sababtu? Reer gurigiis buu meel daroolo ka fiiriyey oo maarata gurigoodii ku jira iska harsanayo oo dhar yaraystay. Ninkii baa arkay, markaasuu finiin buu isha juq ka siiyey, ishii baa ka dhacday. Ama habeen buu meel daldaloolo nalkii maarata guriga meel dalooshu ka soo ega daaqadii, falaar baa lagu tuuray ama waran baa lagu tuuray ama mindi baa lagu tuuray ama finiin baa lagu tuuray, ishii baa ka dhacday. Waa hadur. Maxaa yeelay darradaasi muxuu ka doonaya reerka islaamka ah oo gurigooda ku dhex jira? Muxuu ka fiirsanaya reerka cawraadkooda iyo maaragtay iyagoo dhar yaraysta gurigooda ku jira yaa kuu baneeyey? Marka waa saa'il, waxa weye qofkan waa difaac. Maxaa yeelay xurumaadka qofka muslimka ah gurigiisa markuu ku jiro in la daawado lama ogola, in la daawado oo meel daruuro laga fiiriyo oo la qisho oo lama meel kore iyo meel hoose iyo meel midna lagama fiirin karo. Idan wixii ku gaaro waa hadur, waa hadur. Marka wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: low anna imra'an, qof haddii talaca fiiriyo caleyka korkaaga bigayri idni, idan la'aan, faxadaftahu aad ku fininaysid bixasaatin quruurux, finiin waxaa la yidhahdaa farta midka farganka saa loo tuuraa la yidhahda, faqafa'ta aad riddo caynahu ishiisa, lam yakun calayka junaaxun, wax dembiga korkaaga maaha, dembiga korkaaga maaha. Macnaheedu waxa weeye diyar laguma le, ishaa magteedii laguma le, ishi loo ridi mayo, 50-ka halaadna bixin maysid, dembiile asagaa saa'il ahaa, waa hadur dhiigiisu. Islaamku waa cajiib wey, aad buu wuxuu edbinaya aadaabta iyo aad buu akhlaaqda ugu dadaalaya. Diimaha kale arrintaa ma laha. Wa fii lafdin, lafdi wuxuu ahaa liaxmed uu soo saaray iyo Nasaa'i wasaahi Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan uu soo saaray: falaa diyata lahu walaa qisaasa, diyana male, qisaasna male. Qisaas isha loo qisaasayo, isha loo ridiyo male. Ilahay watuula mugta katabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi walcayna bilcayn, qisaasta soo ma ahayn, qisaas bay ahayd. Falaa diyata lahu, diyana ma laho. 50-kii halaad ishu waa 50 halaad magteedu, 50-kii halaadna waxa weye halkaasi ku waayey. Hadday labada indhood dhacaan 100 halaad waa 50, hadday mid la ridana 50 buu yeelan lahaa, soo ma? Laakiin isagaa daalim ahaayo edabdaroodayo dad guryahoodii ku jira daaqadda ka fiiriyey, marka ishiisi waa hadur waay. Shareecada islaamka wax laga soo qaadayo ma laha waay. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska nabiga alayh salatu salam, xadiiska waxaan ka qaadanaya inay xaaraam tahay in dadka guryihiisa la fiiriyo. Arrintaas meel kore ha laga fiiriyo dheer oo ka sarraysa sida minaaradaha oo kale, ama maaragtay guriga ka sarreeyo dheer ama meel taaga ha laga fiiriyo.
Ama albaabka daloolkiisa ama daaqadda daloolkeeda ha laga soo fiiriyo ama meel daloosha ha noqotee, arrintaasi waa xaaraam weeye, mana bannaana. Qof muslima dad guryihiisa in lasoo fiiriya ma bannaana oo la qisho. Maxaa yeelay waa dadka cawraadkiisi baad fiirinaysa iyo haweenkiisi, khaasatan xaaladaas ayada dadku waa dhar yaraysan, guryahooda ku jiraan way dhar yaraystaan. Marka waa ictidaa muxaramaho, dadka cirdigiisa baad ku xadgudubtay. Sidaa awgeed waa xuquuqa mar haddii isha lagaa rido. Waxaan ka qaadanaa xadiiska nabiga alay slat slam inuu amray qofkii qof gurigiisa fiiriya wax xurmaa inuusan lahayn. Qof gurigiisa fiiriyo isha laga rido wax xurmaa male, qisaasna male, diyana male ishaasi. Maxaa yeelay qofkani waa qof isdifaacaya, kana waa saa'il waay, xukunkaasi kala qaadanaya. Kana waa idab darrooday, reer buu gurigiisa dalaq yidhi oo eegay, macnaha banaanka daaqadda ka soo fiirshay, soo ma idab darro waay, wax xuquuqa male. Marka arrintan waa in laga fogaado wey, laga fogaado wey. Laakiin haddii idan uu jiro maalan qofka inuu u idmay, markaasi waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, qofkuna marka isagoo u idmay ishu ay ku dhacdo xoogaa reerkiiyo maalan aan dhar yaraysta iyo markaa korkii qofkaasi dambi korkiisa ma aha, ishiisana la ridi maayo. Maxaa yeelay adaa u idmay, adaa u idmay. Nacam. Haddaad marka qofka u idmay oo intaad u idmay markuu soo galay aad haddana nabar ka horgeyso, qofka guriga iskale waa dambiga iskale, waana daamin, wixii uu geysto waa laga rabaa. Maxaa yeelay adaa idmay. Sidaasayna maaragtay culimmadu ku tageen, jamhuur culamada ku tageen. Maxaa yeelay haddaad idantay uu gurigaba soo fiirshay soo galay, daamin baad noqonaysaa wixii aad qofkaa gaarsiisay, maxaa yeelay idankaa uu ku yimi wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inuu caddaynayo, aan ka qaadanaynaa qofka dadka meelaha daldaloola ka fiiriya, maaragtay isagoo aan loo digin in wax lagu tuuro oo la edbiyo horta isha darto ha ka dhacday, sida xadiiska ku sugan maaragtay. Nacam, hay saas wey. Marka xadiis kalaa jiro, nabigu alayh salaam uu maaragtay uu ka yeelay qofka wax fiirfiirinaya in isha laga rido, in la dacniyo, in la duro, wax lagu tuuro, in laga horgeeyo waran iyo fallaar iyo finiin iyo wax laga horgeeyo maaragtay wax isha maaragtay. Waxaan ka qaadanayna xadiiskaasi inuu yahay ta'diib islaamiya oo qofka muslimka maaragtay la edbinayo, loogana digayo cawraadka dadka muslimiinta iyo guryahooda, iyo inuu maaragtay cawraadkooda daalacdo. Arrintaa marka lama ogolo wey. Nacam. Waxaan ka qaadanayna xadiiskan qofku inuu ixtiyaad ka sameeyo jiiraanka iyo deriska, marka dhismaha oo kale wixii la mida iyo maarata guryaha, inuu marka reerka uusan ku kadin, dalaq isaga soo oran, inuu marka albaabka soo gargaraaco, idan qaato, salaamo ayaan ka qaadanaynaa. Saas wey macana, saas. Nacam. Waxaa dhacday waqtigii Cumar radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu u qoray warqad Cumar ibn Caas radi allahu canhu. Cumar ibn Caas wuxuu waali ka ahaa Masar, Masar buu waali ka ahaa Cumar. Marka wuxuu yidhi warqaddii saanu kusoo qoray: "Salaamun calayka, balaqanii ana Khaarijata bin Xudaafa bin Qurfata laqad araada an yudallica calaa cawrati naas," buu yidhi. Jiraanu wuxuu yidhi waxay soo gaartay ninka la yidhaahdo Khaarija bin Xudaafa inuu maaragtay uu dhistay guri dheer, inuu dhistay isagoo doonaya dadka deriskiisa cawraadkooda inuu daaldaalacdaho gurigaa dheer ka soo fiiriyo. Hadduu ku warqadeedii kuu timaado, buu yidhi, gurigaa dumi, ha insha Allahu tacala wasalaam. Saasuu soo qoray Cumar. Macnaha wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Khaarijata bin Xudaafa waxaa la ii sheegay dadka guryahoodii guri ka dheer inuu dhistay oo guryihii gaagaabnaa uu ka saramariyey. Sidaa awgeed dadka guryahoodii inuu gurigiisu ka sarreeyo, cawraadka dadka guryahooda inuu soo fiirinayo, kor ka soo fiirinayo haweenkoodii iyo dadka guryihii gaagaabnaa. Marka warqaddaasi markay kuu timaado, gurigaa dhulka la simbiyo Cumar radi Allahu canhu, ha dhulka la sim, dumi buu yidhi. Marka saas waa saas. Ayib. وعن البراء بن عازب waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qadaa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuu xukumay nabiga alayh salatu wasalaam ana xifda alxawaa'iti, beeraha ilaalintooda, binahaari maalintii, calaa ahlihaa dadka iska leh baa laga rabaa. Beeraha ilaalintooda maalintii waxaa laga rabaa dadka iska leh ayaa laga rabaa. Ayib. Wa ana xifda almaashiyati, xoolaha ilaalintoodana, bileyli habeenkii, calaa ahlihaa waxaa laga rabaa dadka iska leh. Habeenkiina xoolaha dadka maaragtay xoolaha iska leh habeenkii iyagaa laga raba inay ilaashadaan xoolahooda. Wa ana calaa ahli lmaashiyati, dadka xoolaha iska lehna, maa asaabat waxay asiibatay maashiyatuhum habeenkii bileyli habeen korkooda waay. Wa ana calaa ahli lmaashiyati, dadka xoolaha leh korkooda waxa ah oo xuquuqoo lagu yeelanaya, ma asaabat wixii ay asiibtay oo talfisay oo cuntay oo beeraha ka cuntay, maashiyatuhum xoolahoodu, bileyli habeenkii. Habeenkii marka xooluhu beerihii ay galaan, dadkii xoolahaas iska lahaa oo xifdisan waayey ayaa lagu leeyahay. Maalintii laakiin beeraha waxaa laga rabaa inay ilaashadaan dadka iska leh ayaa laga rabaa, ilaa maalintii beeraha waa la joogaa, soo ma ha? Saasaa laga rabaa. Habeenkiina xoolaha waxaa laga rabaa dadka iska leh inay ilaashadaan.
Marka haddii habeenkita xoolaha la sii daayo, dadka beerihiisa ay soo daaqaan, ya adigaa lagugu leeyahay, maxaa yeele xoolahaaga ma ceshati. Amaa maalintii soo maaha, dadka beeraha le baa laga rabaa inay xoolaha ka ilaashadaan, ilaa xooluhu waa dembi male, waa xayawaan. Hadduu arko beer iska laacayso galley, waa iska gelayaa neef, ha qofkii lahaana uguma talagelin, soo maha? Marka waxa weeye maaragtay, marka waa saas. Xadiiskaas marka asaga ah waxaa soo saaray Axmed iyo afarta asxaabu sunanka ila Tirmidi mooyaane. Waxaa saxiixiyey xadiiska Ibnu Xibbaan, wa fii isnaadi ikhtilaaf, sanadkiisana ikhtilaaf baa ku jira, lakin xadiiska waa la saxiixiyey. Qisaduna waxay ahayd ninka la yidhaha Bara binu Caazib radi Allahu canhu, hal uu leeyahay baa waxay gashay beer bay gashay. Ha halbaa marka waxaa isdacweeyey ninkii beerta lahaa iyo waxaa isdacweeyey iyo ninkii maaragtay iyo Bara hasha lahaa baa isdacweeyey. Marka nebigu xukunkaanuu riday ninkii beerta lahaa iyo ninkii xoolaha lahaa saan u kala xukumay. Wuxuu xukumay nebiga calayh salatu salaam beeraha dadka iskale inay maalintii ilaashadaan, habeenkiina dadka xoolaha leh inay xoolahooda ilaashadaan. Habeenkii xooluhu waxa ay geystaanna ya in laga rabo dadka xoolaha iskale. Sidaas saas iskale. Hadda ka hor baa waxaa dhacday beer bariis ah oo maaragtay ku taalla Soomaaliya, yaa lo macnaa lo oo habeenkii iska miratay beertii. Beerta bariiskuna waa caws sida qamadiga oo kale ah. Subaxdii waxa u yimid ninkii beerta iska lahaa iyadoo lo beerta isaga maaragtay eber ka dhigtay. Uu soo dacwoodo, wuxuu yidhi: "War waxaan rabaa beerti, maaragtay beertii waxaa iga galay maaragtay xoolo." Dee looda caqli male baa la yidhi, beerta way gashay bay ku doodeen. Afar faatixa qaado, faatixa qaadan mayna, xoolihiina siiya buu yidhi. Garanaysa marka qofka habeenkii xoolaha beertaas gala isagaa dambiga iskale, xooluhu eedda male. Waxaa lagu leeyahay qofkii beerta xooli, qofka xoolaha iska lahaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay dadka maaragtay beeraha iskale inay maalintii ilaashadaan beerahooda, albaabada u xirtaan, deyd u samaystaan, waardiye dhigtaan ayaan ka qaadanayna. Maxaa yeele maalintii inta caadiga dadku beerahooda waa joogaan, ay ogaadaan wixii soo gala, haddii bahal iyo dad iyo daayeer iyo xoolo iyo ay ka ceshadaan. Sidoo kale maaragtay iyagana dadka xoolaha leh iyagana sida caadada waxaa caado ah maalintii inay xoolaha la joogaan oo xoolaha in la raaca iyadana maarata caaday u tahay oo xoolaha ay celiyaan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska dadka asxaabu beeraha iskale habeenkii inay seexanayaan oo ay nasanayaan, habeen daalkii maalintii beerta laga shaqaynayay iyo waxaas inay habeenka nasanayaan, waana arrin xaq u leeyihiin wey. Maxaa yeelay habeenkii inta badan xoolaha waa la xereeyaa, xoolaha habeenka waa la xereeya, haddii la isleeyahay bahal baa cunaya. Marka habeenkii dadka xoolaha iska leh waxaa la rabaa inay xoolaha ilaaliyaan oo celiyaan oo xereeyaan, say dadka beerahooda iyagoo nasanaya aysan uga fasahaadin wey, aysan uga fasahaadin. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay culimmadu waxay ku ijmaacday habeen maalintii waxay geystaan xooluhu wax damaanada male, qofka beerta iskale ayaa la rabaa inuu ka ceshayo, ilaa inuu asagu ku soo kaxeeyo beerta soo geliyey mooyaane, oo neefka inta xoolihii soo kaxeeyey uu dabada ka soo kaxeeyo ka soo geliye mooyaane. Taa markuu sameeyo iyadu waxa weeye waa daamin weeye. Laakiin xoolihii oo iska galay beerta oo uusan ugu talagelin, iyadu waxa weeye maarata qofkii beerta iska lahaa ayaa maarata muxuu ahaa dambiga iska lahaa. Saas. Ayib, waxaa arrintan hadda aad soo ayaanta dambe arrintaas qisooyinkan qiso lamida ah jirta. Waxaa jira dadka waddooyinka highwayga ah, dad waxaa jira xoolahooda kusoo daaya oo xoolihii intay waddada istaagaan, gaarigii boqolka ku kacaya wuxuu ku dhacayaa neef geela ama neef lo ah, kadibna gaarigina waa gadoomaya, dadkiina waa dhammaanayaan, neefkiina waa baaba'aya. Arrintaas marka hay'atu kibaar alculamaa waxay ka soo saareen maaragtay axkaam bay ka soo saareen. Waxay haleeshiiyeen xoolaha habeenkii la sii daynayo. Waxay yidhaahdeen qofkii maaragtay noocaas oo kale ah oo maaragtay dariiqada noocaas xoolihiisa kusii daaya, neefkii laga dilo wax xuquuqa ma laha, wax xuquuqa ma laha. Ha hay waxay leeyihin qofkaasi maxaa yeelay isaga ayaa dembiga iska leh, maaragtay bal isagaaba wixii meeshaasi ka dhacay loo raacanayo. Maxaa yeelay xoolaha in waddooyinka highwayga laga ilaaliyo ayada ayaa loo baahan yahay. Marka arrintaasina waxaa la yidhi waa soo gelaysaa, dhinac bay ka soo gelaysaa. Ayib, halkaana waxaan ka gelaynaa xukmu lmurtad, qofkii ridoobay. Meesha waxaan kaga soo baxnay waxyaalihii maaragtay qofkii saa'ilka ahaa iyo xoolihii iyo wixii la mid ahaa. Halkaana qofkii ridoobay baan ka gelaynaa xukunka uu leeyahay murtadka. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyay رضي الله عنه fii rajuli nin aslama islaamay xaaladiisa waxaa macnaha baa laga warinaya uu ka sheekaynayo, uma tahawada yuhudoobay. Qaala wuxuu yidhi: laa ajlisu fariisan mayo. Waa Mucaad baa hadalkaa odhanaya. Mucaad wuxuu yidhi: laa ajlisu fariisan mayo xataa yuqtala ilaa la dilo. Qadaa'u llahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkoodii wey. Fa amara wuu amray bihi faqutila, waa la dilay. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Qisadaani qisay ahayd oo waxay ahayd meeshaan ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal Iyo Abu Muusa Alashcari nebigu calayh salatu slam wuxuu u diray Yaman, iqliimkaa Yaman buu u diray. Marka Yaman laftigeedu laba aqaaliim oo Yaman ka mid ah ayay waali ka ahaayeen. Midna Mucaad bin Jabal baa waali ka ahaayo madax ka ahaa, midna Abu Muusa Alashcari baa madax ka ahay, waali ka nebigaana diray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa jirtay meel labada gobol ay iska soo gaaraan oo xuduuda. Marka meeshaas markay soo gaaraan bay nin kasta faraskiisa ku yimaado ayay sheekaysan jireen oo iswaraysan jireen oo axkaamta diinta iyo axkaamtii bay ka niqaashi jireen. Marka Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu soo booqday xuduuddii, wuxuu soo galay Abu Muusa Alashcari uu waaliga ka ahaa. Markaasuu wuxuu arkay nin garba duban oo xiran oo tiirka ku xiran. Markaasuu ninkaani muxuu yahay? Markaasuu ninkaan muslim buu ahaa, wuu muslimayo markii hore intuu islaamay yuu haddana ridoobay oo yuhuudoobay, dib buu ugu noqday buu ku yidhi. Warkii buu u sheegay ninkii, axkaamtiisa u sheegay. Markaasuu Mucaad wuxuu ku yidhi: laa ajlisu xataa yuqtala, maba fariisanayo ninkaa ilaa la dilo buu yidhi. Ha, ninkaa inta murtadka ah oo ridoobay islaamka inta soo galay haddana yuhuudnimada dib ugu noqday, ya islaam ka noqday, maba fariisanayo buu yidhi, maaragtay, mana kula hadlayo ilaa ninkaa la dilo, horta dhegta dhiigga loo daro buu yidhi. Maxay tahay arrintaasi? Qadaa'u llaahi wa rasuulihi, xukun Ilaahay xukunkiisii uu saa ku xukumay iyo wa rasuul rasuulkiisa wey. Nabiga alay sl slam waa inoo iman doonaa xadiiska man badala diinahu faqtuluuh, waa inoo iman doonaa. Saasuu marka yidhi Abu Muusa. Marka ninkii waa la dilay, Abu Muusa Alashcari wuxuu amray ninkii in la dilo, sidii baa lagu dilay. Markaasuu fadhiistay Mucaad ibnu Jabal. Marka ninkaasi murtad buu ahaa. Waa laba goboloo waxay madax ka ahaayeen Yaman ka mid ah, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal. Saas sida baa ninki marka lagu dilay. وفي رواية لأبي داود soo saaray waxay وكان قد استتيب قبل ذلك. Marka intaas ka horna toobad baa la weydiiyey, waa loo yeeray, waxaa la yidhi toobad keen, Ilaahay u toobad keen, waa ridowday, waad ridowday, toobad keen baa lagu yidhi. Saasaa lagu yidhi, arrintaas ayaa lagu yidhi. Oo macnaha layskama diline, islaamku qofku markuu rido waa loo yeeraya, toobad baa loo bandhigaya inuu toobad keeno soo noqdo oo maaragtay axkaamta isaga loo caddeeyo murtadka xukunkiisa ayaa saasaa la odhanaya marka. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: man badala diinahu faqtuluuhu. Rawahu Albukhaari. Man badala diinahu, qofkii diintiisa bedela, faqtuluuhu, dila, dhegta dhiigga u daran. Rawahu Albukhaari baa wariyey arrintaasi. Marka mantaasi waxa weeye rijaa, rag iyo haweenba waa caam. Haween qofka ridoobay hadduu haween yahay iyo hadduu yahay maxay rag hadduu yahay, qofkuu doono waa caam, lama kala reebin. Man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diinta bedela maaragtay dila. Wuxuu doono ha sheegto, yuhuudi ha sheegto, Christian nasaara ha sheegto, buudi ha ku noqdo, maba ha yidhahdo anigu diinba malihi, sida hadda maanta kuwa la taagan, sida kuwa iyagoo maaragtay badan oo islaamay oo maanta meelaha kasoo qalalayo leh annagu maaragtay kristaan baan ahay. Subxaan Allah, waxaa arkaysaa kuwo muslimiin aha oo Soomaali aha oo ina hebel hebel la yidhaahdo, ina hebel hebel la yidhaahdo, oo maanta social media ka qaylinayo lo intay gaalada u tageen kaniisadaha, anigu hebel hebel anayo, anigu waxa weeye waan kristaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ya markaas weliba sii qiranaya, ku faanaya. Jahliga intaa leeg fiir iyo dhibaatada intaa haysata, xataa ma iska dhuntaan oo ceebtooda maaragtay la dhuntaan. Marka nebigu axkaamtaasa marka u taalla, qofkii marka diintiisa bedela intuu islaamka soo galay oo wanaaggiisa arkay oo cadaaladda islaamka arkay oo xaqii fahmay, ya haddana maaragtay gaalnimo iyo kufri u noqda, qofkaasi qof khabiisa weeye, ummadda in laga dahiro weeye. Xadiiskaasaa u yaalla: man badala diinahu faqtuluuh, waa la dilaya, waa la dilaya. Saas gaalnimadaasana loo dilay. Nacam. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqdee, ana acmaa nin indhala kaanat waxaa ahayd lahu isaga umu waladin, haween addoona oo ayuu qabay. Maarata umu walad waxaa la yidhahdaa haweenta ninku addoonta ah uu ka ilmo dhashado, haween addoona uu ka ilmo dhashado ayaa maaragtay umu walad buu lahaa, taasoo tashtumu nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga cayda, nebiga ayay cayn jirtay, nebiga ayay cayn jirtay. Wa taqacu fiihi, nebiga cirdigiisa ku dhici jirtayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam cirdigiisa ayay nebiga ku dhici jirtay, nebiga ayay cayn jirtay. Fanahaaha, ninkaasi waa ka reebay, wuxuu yidhi nebiga ha cayn, iska daa nebiga caydiisa ayuu ku yidhi. Maarata ninkii indhoolaha ahaa, naagtii umulad, naagtuna naag gaala bay ahaydoo laba wiil bay u dhashay oo naag waxay ahayd gaala ah. Marka mar kasta nebiga aflagaadeyn jirtay, wax ka sheegi jirtayo, war ka joog bii nebiga rasuulka Ilahay, waxba faraha ka qaad, ha iska daa, ninkuna waa indhala yahay, laba wiilna way u dhashay. Wa taqacu fiihi, nebiga cirdigiisa sharaftiisa ku dhici jirtay, waa nebiga cayn jirtay. Fayanhaaha, waa ka reebay oo maaragtay nebiga ha caynin, ka daabiyo nebiga cayda, waxaas mar dambe dhagahayga yay ku dhicin, jooji arrinkaas. Falaa tantahi, mana reebtoomayso iyaduna, waxa weeye qof meel la wato weeye, ayaduna nebiga caydiisa iyo aflagaadadiisa kama reebtoomayso. Falamaa kaana daata laylatin, markay habeen habeenada ka mid ahayd, akhada almiqwala, wuxuu soo qaatay miqwal. Miqwal waxaa la yidhaahdaa, innagu hadda aad uma naqaanehe, waa Ul buuran oo aad xagga kore ka buuran oo hoosna waran ku leh, waran seef ahaana ku leh hoosta hoose, korna ka ballaaran oo ka xoog weyn oo qof xataa uu ku fadhiisan karo. Ilaa midda yartaa lagu fadhiisan kare, mid macnaha waxa weeye waagi hore lagu dagaalami jiray oo tiir weyn oo xoog badan ba afka inta laga dhubaa waxaa laga gelinaya waran. Marka waa la isku tuuri jiray oo qofka haddaad ku turto qofka waa la dhacay, waa la dhimanaya, ama qofka maarata waa lagu duri jiray, waa wixii hubka lagu dagaalamay. Marka micil waxaa hadda lama isticmaalo taqriiban, laakiin waa warankaas aad aragteen afkiisa hore oo ul buuran oo aad ayaa warankii la gelinaya. Marka gadaal ul buuran oo xoog badan oo aad u ballaaran oo weyn ayay gadaal ka yahay, horeyna waa waran oo seef ahaana. Falamaa kaana daata leylati, markii habeeneed, akhada almicwala, wuxuu qaatay warankii ayuu qaatay, macnaha geedkii waranka ahaa iyo ushiisii buu isla qaatay. Fajacalahu, wuxuu ka yeelay, fii badnihaa, caloosheeda, caloosheedu marka saa ugu muday. Wa taka'a calayhaa, marka warankii korkiisi iyo maaragtay bahashii buu ku fadhiistay, bahashii buu ku dul fadhiistay. Faqatalahaa, waa dilay, ayadii buu dilay. Waana indhala'aan. Waxaa la yidhi wuxuu saa ugu mudayey labada wiil buu ka baqay inay ku dhacdo, laba wiil baa la jiifay yar yara. Marka saa inta u taabtaabtaab markuu iyada arkay yusaas sutajuq ugu siiyo dusha kaga fadhiistay, marka waranka korkiisa ku fadhiistay. Waranna maaha miqwalku, laakiin waranka rumxi baa la yidhaahdaa. Laakiin innaga waxaan waranka ugu mithaalinaya warankaad fahmaysaa, laakiin waranka waa ka duwan yahayoo miqwalka iyo waranku waa kala duwan yihiin. Oo miqwalku waa geed xoog weyn oo afka hore waran ahaan uga samaysan, gadaalna geed weyn oo maarata dusha madaxa hore ka ballaaran, aadna u xoog weyn weeye, oo qofku xataa uu isku tiirin karo, ku fadhiisan karo, saasuu ahaa marka. Laakiin waranka carabiga rumxi baa la yidhahdaa. Marka bimacna ahaan miqwal iyo waranku waa rumxi baa la yidhahdaa carabiga, laakiin miqwal waa ka duwan yahay saan mithaalinay. Waa geed waran ahaan afka hore ka ah, korna geed weyn oo gadaal ka ballaaran ah, macnaha tiir ahaan gadaal ka ballaaran lagu fadhiisan karo marka dhulka lagu mudo, saas kale ah. Fajacalahu fii badniha, caloosha korkeedu kaga muday. Wataka calayha, markaasuu ku fadhiistay. Waxaa ku dila waranka laguma fadhiisan karo korkiisa, laakiin kan waa geed salka la saari karo wey, waa ku dul fadhiistay. Faqatalaha, waa dilay. Fabalaqa dalika nabiy sal ly slam, arrinkii baa nabiga gaaray, arrinkii baa nabiga gaaray. Markaasuu nebigu arrinta markii loo sheegay wuu u yeeray dadku, yidhi: haweentan xala la dilay yaa wax xoga ka haya, warkeeda halaysiilo. Nabiga alay slat salaam xukunka iskama rido ilaa arrinta xagga sharciga uu xaqiiqsado. Qofka qaadigana saasaa laga rabaa. Haweentii waa loo sheegay, haween baa xala la dilay baa oo dhimatay, ninka noocaasa umulwaladkiisi baa xala dhimatay oo la dilay. Marka wuxuu yidhi: yaa bal wax xoga ka haya? Ha, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi qoftaasi nebiga ayay caayi jirtay, nebiga rasuulka way ku caayi jirtay, way ku flagaadayn jirtay. Isagii baa loo yeeray, isagii baa loo yeeray, kaalay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: rasuul Allow, adigay ku cayn jirtay. Waxaana yidhi rasuulka Ilaahay caayin, ka daa cayda, cay ma mudna, Ilaahay baa sharfay, ma garata, caydi caydnimiisu waa gaalnimo, awal baad gaal baad ahayde, laakiin ka daa rasuulka Ilaahay baa aflagaadaynin. Maya bay, way iga diiday buy. Markay diiday buu yidhi, waxaan go'aan ku gaaray inaan ku shahiido, inaan dilo. Ha, saasuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi bahashaasaan qaatay, miqwalkaasaan qaatay, calooshaan kaga mudo, waana ku fadhiistay, waana dilay buu, ilaahay ka dhimatay, ka dhig baxday, saasay ku dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu alayh salam: alaa ashhaduu ana damaha hadur, alaa hooye ashhaduu, markhaati ka noqda, ana damaha, dhiiggeeda, hadurun, inuu hadur yahay, dhiiggeedu waa hadur, waa bilaash, dhiiggeedu waa duudsi. Alaa hooye ishhaduu, markhaati ka noqda, ana damaha, dhiiggeeda, hadurun, inuu duudsi yahay, bilaash yahay, wax laga soo qaadayo xuquuqu ay leedahay ma laha. Mar haddii rasuulka Ilaahay cayday, waa daalibadu wey. Rasuulka Ilahay bay aflagaadiisa, soo ma aha, waa la dilay. Rawahu Abu Daawud baa xadiiska soo saaray, wa ruwaatuhu hiqaatu, ruwaadiisuna waa hiqaat. Xadiisku marka waxa weeye waa wuu ansaxay, waa saxiix xasan weeye xagga darajada. Marka arrintan maaragtay maxaa loo dilayaa haweentaas? Waxaa loo dilayaa gaalnimaa loo dilay, waa murtadad, waa gaalnimaa loo dilaya. Ha, ninkani waa ku shahiiday. Ha, haddii xad la yidhaahdo iyo haddii jihaad la yidhahdo, isagu waa mujaahid, waa ku shahiiday. Ayadana waxaa loo dilay maxay? Gaalnimaa loo dilay, maarata, iyo kufrinimo iyo murtadnimaa loo dilay. Marka Ibnu Taymiya wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo maaragtay qofkii nebiga caaya yaa seeftii galka laga siibay. Ha, ma garanta, macnaa qof alla qofkii nebiga caaya in la dilo, maarata, ha, saas oo kale, maarata, seeftii galka la'ayd oo lagu xukumay qofkii nebiga caaya. Ha, saas. Marka rasuulka Ilahay in la caayo, qof alla qofkii nebiga caaya, shareecada islaamku waa dil, waana murtad, waa ku ridoobaya. Qofka hadduu Allah caayo, hadduu rasuulka caayo, waa ridoobaya, diintu kaga baxaya. Ha, waa toobad in maarata loogu yeero uu ka noqdo waa meesheeda, laakiin haddii kale qofkii Allah caaya, qofkii rasuulka caaya, maaragtay, waa ridoobaya. Ayib.
Axaadiistan waxaan ka qaadanaynaa saddexdaan soo maray, maaragtay, waxaan ka qaadanaynaa maaragtay gaalnimada iyo maarata murtadka qofka loo yaqaano, waana qofkii islaam, waa qofkii gaalooba markii uu islaamay ka bacdi. Ha, laakiin middan ayada ahi waxaa la leeyahay markii horeba gaalay ahayd, waana kasii xug badan. Iyadoo gaalaha waxay ku darsatay nabiga inay caydo. Haddii moogta umulwalad bay ahayd, hadaysan nabiga cayn lahayn lama dileen. Muslimiinta gaalo badan baa ku hoos noolayd oo dadka addoomaha u ah iyo kuwa mucaahidka iyo dimiga iyo waxaas oo dhan inay diinta ku xadgudbaan mooye lama layn jirin. Laakiin qoftaani waxa weeye maaragtay waa la dilay. Marka shareecada Islamka waxa weeye qofkii diinta ka ridooba isagoo qaangaara doortayna, 3 maalmood baa qofkaasi loo yeerayaa, toobadkeen baa la leeyahay. 3 maalmood ayaa fursad la siinaya, waxaa la leeyahay toobadkeen oo waajib, waana la xiraya. Hadduu diido soo maaha, seef baa qorta laga goynaya, seef baa qorta laga goynaya. Axaadiista waxaan ka qaadanaynaa inay caddaynayso qofka murtadka in la dilo oo diinta Islaamka ka ridoobay in la dilo. Murtadkana ijmaacu ahlulcilmi weeye, culamada dhan baa arrintaa ku ijmaacay. Maxaa yeelay gaalnimadiisu way ka xoog badan tahay qofka asalkii gaalka ahaa. Qofkan islaamku soo galay, wanaaggiisuu ogaaday, muslimiinta sirteedii buu maarata ogaaday, wax walbuu ogaaday. Marka xumaan naftiisa ku jirta darteed way wuxuu la ridoobay. Xadiiskan marka kuwaan iyo kuwii horeba waxay soo gelaysaa man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diintiisa bedela dila. Arrintaasina waxay gelaysaa ragga iyo haweenka labadaba, caan bay ku tahay, caan bay ku tahay. Waxaan kaloo ka qaadayna xadiiska qofka murtadka in la dilo oo xad loo dilayo murtad inuu ridoobo ama gaalnimo labadaba. Culamada qaar waxay leeyihin gaalnimaa loo dilay, qaarna waxay leeyihiin xad baa loo dilay. Waa ijmaac alculamaa wey, ijmaac alculamaa arrintaa waa ku ijmaaceen, ma garanaysa. Qaar waxay leeyihiin marka hore marka ma toobad baa la weydiinaya mise waa la dilaya? Abu Xaniifa kale wuxuu leeyahay wax toobad oo la weydiinaya ma jirto, ha ma garanaysaa, saasuu leeyahay, waajib maaha. Qaar waxay leeyihin culamada waxaa waajiba in toobad la weydiiyo. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa istixbaaba, waajib maaha, ma garanaysa. Laakiin culamadu waxay leeyihiin waa toobad baa la weydiinayaa, ka bacdina hadduu diido waa la dilaya, waa la dilaya. Marka gaaladuna waa laba nooc: midmana qofka islaamkaba gelin, kaas iyagu waa gaal, isagu markaba gaalba. Midna waan islaamka soo galay kadibna ridoobay, dadkaas oo kale maarata waana badan yihiin. Waa anwaacda hadda aan ka hadlayno aadka u fara badnaa ayaa ka mid ah anwaacdii faraha badnayd. Waxaa ka mid ah masalan qofka Ilaahay u sharig yeelay ee maaragtay alla rabbanimadiisa yidhi ankiray ama ilaahnimada ankiray, ma garanaysa, ama cibaadada Ilaahay iska lahaa qayrkii u leexiyey, sanam buu u sujuudayaa, ma garanaysa, xoolihii buu u qalayaa, ma garanaysa, shuruud shardi buu ka gelayaa isagoo cilmi u laho loo caddeeyey waxaanay shirki too gaalnimo tahay, ma garanaysa. Waxaa la mid a sidoo kale qofkii diida Nebi Maxamed risaaladiisa, rasuulnimadiisa diida, ma garanaysa, oo yidhaahda rasuul maaha, ankira, waa ku gaaloobaya. Qofkii shareecada Islaamka qayb ka mid a ankira, qofkii anigu salaada maba aaminsaniba, maxaa dhacay, maba laygu leh, maxaa dhacay, ma ankira isagana sidoo kale maarata. Sidoo kale sakada qofkii ankira, soonka qofkii ankira, xajka qofkii ankira, kulli haadaa qofkii ankiro diida oo maaragtay isaga waxaas oo dhan waa ku wada gaaloobayaan wey. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu gaaloobayo qofkii ankira xukun daahira oo cad oo ku sugan kitaabka iyo sunnada ijmaaca, sida maalan inuu yidhahdo hilibka geel waa xaaraan maalan, tusaale ahaan, hilibka doofaarkuna waa xalaal maalan. Ilaa aayado qur'aana ku soo arooray xalaalnimada hilibka geela, inay hilib geelu xalaal yahay oo xooluhu ay xalaal yihiin. Qur'aanka aayado badan baa ku soo arooray, axkaam fara badan. Doofaarku inuu xaaraam yahana nusuus cadcad baa ku soo aroortay oo axaadiis iyo aayaadba intaba iskale. Ama wuxuuba ankiray zinadu inay xaaraan tahay, ha zinadu inay xaaraan tahay. Maantay waxaa la yaab leh kuwa muslimiin sheeganaya ayaa maanta ummaddii waxay rabaan inay u hoosgeliyaan waxa la yidhaahdo qaanuun jinsi bay ku magacaabeen, laakiin zinadii oo la bannaynayo. Waa zinadii bay waxay rabaan intay lacag diinta ku gateen inay dadki yidhaahdaan jinsiga oo yidhaahdaan qoomuluud lalama hadli karo wixii sameeya, ha haye, zina wixii iyagu iska zinays raalli isaga lalama hadli karo, haye, laba haweenoo iyaguna saaxiiqaada lalama hadli karo. Maxay tahay macnaheedu? Yani waxa weeye xaq ay leeyihiin waay, macnaha waa zinadii oo la banneeyo waay. Dadka noocaasi haddaan jahli looga cudurdaarayn shareecada Islaamku ku gaalnimo xugminaysa. Haddaan jahli looga cudurdaarayn oo aysan jahli ku jirin oo xaqaa loo caddeeyey kas u samaynayaan, shareecada Islaamku qofka noocaas islaamku kaga baxay. Waxaa la mid qofku khamrada cabiddeeda inuu yidhaahdo maxay waa xalaal oo khamrada iyo caanuhu waa isku mid. War khamradu waa xaaraan, Ilaah baa xarimay. Maya, aniga maya, anigu arrintaa ma ogoli, maba aaminsan hadduu yidhaahdo waa ku gaaloobaya, ma garanaysa. Axkaam fara badan baa jirta marka oo maaragta saas oo kale aad u fara badan ayaa jirta.
Culummadu waxay haleeshiiyeen, culimmadan mucaasiriinta ah, firaq hadda casrigan jooga oo maaragtay ay yidhahdeen islaamka bannaankay ka yihiin. Waxaa ka mid ah shuuciyadda, nimanka soo qaatay nidaamka Lenin iyo Marx oo leh maaragtay ilaah ma jiro, laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshuna waa maado. Yani waxaa la yidhaha dahriyiin, waa iska abuurannay, dabeecaddaana abuurtay, waa iska dhimanaynaa. Shuuciyad bay soo qaateen, ishtiraakiya waxa loo yaqaano, oo ilaahba ankirsan. Kuwaasi waa gaalnimo waxa ciddaas aaminsan. Sidoo kale maaragtay waxaa la mid ah iyadana bahaa'iyada iyo baabiyada niman la yidhaahdo, oo iyaguna waa niman caabuda asnaam caabuda oo ilaah ka dhigta, oo maaragtay iyaguna kuwaas iyagana waxaa la yidhahdaa iyaguna waa gaalo waay. Waxaa la mid ah niman maaragtay la yidhahda qaadiyaaniya, iyagana maaragtay oo magacaas leh, oo iyaguna shareecada islaamka burburiya oo islaamka dusha ka sheeganaya, iyaguna waxay dhaheen kuwaasi dawaa'iful gaalada ayaa lagu darayaa. Calaa kulli xaal gaaladu waa badan yihiin maantay. Waxaa la mid ah qofka dadka calmaaniyiinta oo yidhaahda anigu waxaan aaminsanahay ma jiro. Maxaa dhacay? Diinba ma aaminsani. Haye, maxaad aaminsan tahay? Mayan, waxba ma aaminsanin. War qofaan wax aaminsanayni ma jirehe, bal diintaada sheego. Maya. Ha, waa jira dad noocaas. Hadda qofka noocaas islaamka waa ka baxaya haduu yidhahdo qofka waxba ma aaminsani oo Allah ma aaminsani oo rasuul ma aaminsani. Ha, ma garanaysaa? Laa diini, calmaani laa diini ah ma aha inuu qofkii masna. Waa jiraan dad calmaaniyadda wuxuun ka aaminsan, laakiin Allah aaminsan, rasuulka aaminsan, kuwaas iyagu maaha gaalo. Laakiin qofku markuu yidhaahdo allana ma aaminsani, rasuulna ma aaminsani, shareecana ma aaminsani, waxaan aaminsanahayba ma jirto, ha, waa kuwaas Soomaalita, kuwa noocaas oo kaleeto. Marka waa badan yihiin. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa inuu diintiisa ku dhego, diintiisa barto. Waxyaalaha noocaas oo maanta diinta dadkay fasaadinayaan waa badan yihiin, inuu aad aad u ogaado. Waxaana looga bixi karaa waxyaalahaas oo dhan qofku inuu diinta barto. Marmarka qaarkood intay shaar soo gashadaan, shaar masalan magac la baxaan ama xisbi la baxaan ama hay'ad samafala la baxaan ama aqoon-yahan la baxaan ama cilbaaris la baxaan, ayay islaamkii dhabarka ka tooganaya. Markaasay leeyihiin xijaabku waxa weeye waa gadaal noqosho. 2006dii maraan Masar joogay ayaa nin la odhan jiray Faaruq Ulxusni oo wasiir thaqaafa ahaa ka ahaa Masar ayaa wuxuu yidhi irtidaau alxijaab rujuucun ila alwaraa. Xijaabka oo la xirto waxay la mid tahay in gadaal loo noqday casrigii maaragtay hasha iyo dhagaxa iyo loo noqdayoo xijaabkii uu duray. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi toobadkeen, waad gaalowday. Ino xijaabka Ilaahay baa amray. Haddaad tidhaahdo xijaabka qofka xiran waa qof maaragtay mutakhallif ah oo casrigii dhagaxa iyo geela la raaci jiray weeye, oo hadda casriga xijaab lama xiran karo, haddaad tidhaahid, aayad qur'aan baad ku kufrida. Ma aha wuxuu marka masaladu masalo sahlan. Marka wax Ilaahay nas qur'aana ka soo dejiyey qofku hadduu ankiro, maaragtay ama cibaado ha noqoto ama qayb kale ha noqoto ama wax ama shay xalaal ahaa uu xarimo ama shay xaaraama uu xallilo, waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha qofku maanta ku gaalo. Marka inuu aad looga fiirsado qofku waxyaalaha hadalladu ku hadlayo iyo dadka noocaas inaan lagu sirmin ayaa loo baahan yahay. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi, wallahu aclam.